Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay shabakada Marca wadanka Spain. Wariyaha caanka ee Fabrizio Romano iyo weliba xitaa Jose Angel Felix intuba waxay tilmaamayaan, ama Jose Felix, waxay intuba tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Malaki qarka inay u saaran tahay wiilka lagu magacaabo Tchouameni. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka, waa xidiga mid kamid a xidigaha unbelievable-ka ee mustawahoodu markaasi aan la dhaylsan karin. Naadiga kubadda cagta Monaco u ciyaara. Xoguhu waxay sheegayaan Monaco inay ogolaanayso dalabka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Almostina wax walba gabagaba ay yihiin. Saacad kasta ayaad maqli karaysaa, waqtiga kusoo gaaray ayaad maqli karaysaa Malaki oo iclaaminaysa saxiixaas, isla markaana safka ayuu soo mari doonaa. Waa wax markaa dhici karayo. Marka la eego laacibkan, waa laacib daayar. Qadka dhexe Madrid imise buu ciyaari karaya maadaama uu isagu yahay laacib daayar? Sidoo kale sidee bay horumarkiisu noqon doontaa? Waa su-aal kale la isweydiinayo. Isla markaana tayadiisa way muuqataa, waa laacib marka unbelievable oo mustawa cajiiba leh. Marka waxaasoo dhanba waxayna siinayaan shaqada quruxda badan wiilka isagu qabanayo naadiga kubadda cagta Monaco. In safka kooxda Madrid usoo wareejiyo waxay ka dhigan tahay qad dhexe oo aan loo baqi doonin sanadaha soo aadan. Laacib booska burburiya ku ciyaari karaya qadka dhexe midigta aad ku aragteen, rikooradiisu markaa cajiibay tahay. Marka la eego interceptionada uu sameeyey Ligue 1-ka xilciyaareedkan, 74 baa laga hadlayaa. Markaad aragtid waxa uu isagu sameynayo, xitaa taakalada ragga ugu badan ee ku guuleystay, macnaha kubajoojinta marka la eego ragga ugu badan ee ku guuleystay, 10-ka ugu fiican buu ku jira ama 10-ka xidig ee ugu fiican baa laga hadlaya. Sidaas daraaddeed faawulada waa sax inay noocma badan yihiin, laakiin haddana sanadaha waa horumari karaya oo hadda siduu joogo 2 sano kadib ma joogayo. Waa wax markaasi chance weyn waa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale marka qadka dhexe ay haystaan xidigo waaweyn, waxbay ka baranayaan. Inta xidigahaasi la diyaarinayo, chance bay u haystaan markaasi in sida ugu wanaagsan iyagu ay kusoo muuqdaan. Marka waxaan dhihi karaynaa chance-ka hadda markaa Madrid hadda hor yaalla aad buu u fiican yahay wiilka qaadashadiisuna. Waxaad moodaa Madrid in haddii qorshe uu ka fashilmo, qorshaha labaad mar hore sii dejisay. Waxaa jira markaasi kooxaha qaar marka xidig ay ku fashilmaan waxay isku dayayaan mar qura kacdoon inay sameeyaan, xidiga ay ku dhacaan, kaa kale ay soo qaataan. Laakiin Madrid noocma waxaad moodaa ninka marka Perez, dabcan fashil waa jira oo fashil ma jira laguma dhahayo Perez, oo Hazard buu ku fashilmay 150 milyan heshiiskiisa, xidigo badan buu ku fashilmay, doodka ma taagna. Dabcan 300-dii Zidane loo keenay keliya waxaa ka guuleystay Mendy oo isagu wow aan ahayn marka laego min Hazard, min markaasi Jovic ilaa iyo raggii kala darkaysa. Macnaha 300 milyan oo fashil ayay noqonaysaa, dood kama taagna. Laakiin sida hadda markaasi uu u qorsheeyey ma xumayn in Mbappe aad isku dadid. Haddii Mbappe aad ku fashilantidna, plan B-gaaga ama qorshahaaga labaad uu ku diyaarsan yahay, macnaha meesha aadi lahayd waad garanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay nadiga Real Madrid chance weyn ayay u haystaa marka inay u tartanto wiilkan heshiiska. Wiilkan heshiiskiisa wuxuu kaga fiican waxay tahay laacib qadkaaga dhexe awood kusoo kordhinaya. Adiga waxaad haysataa xidigaha cajiibka Kroos iyo Modric, waa laba xidig oo unbelievable, mustawa wanaagsan soo muujinaya, cajiiba. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, haddana ogsoonow in aad hal mid ka taxadartaa wax meesha ku jira, sababtoo ah naadigan waxa ugu muhiimsan waxay tahay in iyadu markaasi xidigeedu uu horumar uu sameeyo. Weliba xitaa 10 sano ayaa markaasi uu isagu ciyaari doonaa iyo in ka badan haddii mustawo joogtaa isagu uu sii wado, weliba xitaa dhibaatooyin kale ula kulmin. Marka Madrid almost waxa waa iska gabagabo, waxay qaadanaysaa laacib cajiiba, unbelievable. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool shalaytol waa naga yaabinaysaa, shalaytoole waa naga yaabaysa Liverpool. Waxaanu isleeyahay Liverpool 90 milyan ma awoodo, laakiin siday wax ku socdaan, haddayba kusii socdaan, waxaa lagu leeyahay Liverpool wiilkii Darwin Núñez halkii laga filayay Manchester United wuxuu dooran doonaa Liverpool. Dhowr sababood baan kuu sheegaya oo Liverpool ku qasbay. Kama hadlayo keliya nadiga kubadda cagta ee Manchester United asbaabo inaysan dhaqaale ama sidaasi keliya. Waxyaabaha ku qasbaya waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Manchester United Champions League ma joogto oo Champions League ma ciyaari doonto. Waxay u baahan tahay waqti in koobka iyagu ay ciyaaraan. Sidaas daraaddeed mushkilad bay ku noqonaysaa laacibkan iyo kooxdiisa in markaa ay ogolaadaan naadi Champions League iyadoo heli karaya naadi u tartamaysa horyaalka sanadihii ugu dambeeyey markaas meel wanaagsan Champions League ka gaarayay, kii ugu dambeeyey final iyagoo ciyaaray sanadkii 2019-kii iyagoo loo guddoonsiiyey Champions League. Macnaha miisa waxay kaga socan tabeelada Liverpool halkan markaasi. Sidoo kale dhanka marka laga fiiriyo, waxaa jirta arrin kaloo muhiima marka la eego Tatawurka macalinka waa sax, Erik ten Hag macalin inuu yahay, laakiin weli ma damaanad qaadi karno inuu guuleysanayo Manchester United. Laakiin halkan waxaan u jeednaa macalin guuleysan karaya, macalin afkaartiisu ay caddahay, macalin cajiib. Waayo Erik ten Hag macalin Ajax la guuleystay, doodka ma taagna, laakiin maanta kuma dhihi karayo Man United wuu la guuleysanaya ama lama guuleysanayo, waayo waa wax cilmu qeybka, Allah baana garanaya waxa cilmu qeybka beri iman doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool markaan ka hadlayno, wiilkaasi waa janiska labaad ee isagu u haysto safka inuu yimaado. Weliba Liverpool credit iyadoo labsadeeda ay u noqonayso markaa wiilkan inuu isagu ciyaarayo Champions League, markaasi sidoo kale u ciyaarayo Liverpool, naadi horyaalka u tartamaysa. Waa sax tartan iyo weliba shaqa adag inuu geli doono, laakiin waa finisher cajiiba, dhamaystire marka unbelievable oo mustawihiisa marka aan xumayn. Sidaas daraaddeed waxaad arki karaysaa laacibkan inuu yahay mustawihiisa mid aada u wanaagsan yahay. Okay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Liverpool waxaanu ka ogeyn gacanteeda geed inay tahay, sidee bay ku bixin doontaa lacag 80 milyan ugu yaraan? Dabcan waxaad ogtihiin ninkii Sadio Mane 40 milyan bay daldhigeen. 40 milyan Liverpool waa awoodaa marka la eego, waayo saxiixdii hadda Fabio Carvalho bay sameeyeen keliya. Malaha waxaad moodaaba inay sii ogaayeen waxa dhici doona, iyagoo u baahan laacib qadaxe, haddana ma dooranin in laacib kale ay soo qaatay, iyagoo aan ognahay inay soo qaatay Fabio Carvalho oo isagu mustaqbal isla markaana cajiiba. Haddii mid kale ay ku darsan lahaayeen, waxaan dhihi kari lahayn lacagtooda waa bixiyeen, lakiin hadda weli de dhaqaalo badan suuqa may gelinin. Chance bay weystaa 40 milyan u helaan. 40-ka milyan 30 xataa haddii laga keeno, 50 milyan intay ku darsadaan, 80 milyan Darwin Núñez waa kusoo qaadan karayaan. Marka chance weyn United marka way isdhiganaysaa, waxay leedahay malaha dhaqaalo fiican maadaama aad haystid. Okay, waxaa jira waxyaabo kale oo xidig wax ku xulanayo. Waa sax, Erik ten Hag waa macalin lagama shakin karayo, waa unbelievable, laakiin waxaa loo baahan yahay in la qiimeeyo waxa socda, in markaa la eego waxa horyaala, in markaasi la fiiriyo waxa wadadiisa ay tahay iyo weliba sida chance uu haysto inuu u guuleysan karayo. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkii ahaa marka Darwin Núñez inay ku dhowaanayaan. Corriere dello Sport ee wadankaasi Talyaaniga faahfaahin bay qoreysaa saaka, isla markaana waxay leedahay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo bishii January, macnaha hadda maaha waxaan ka hadlayno, tan iyo bishii January maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milano ayuu si toosa ula hadlayay ninkii Lukaku ahaa. Macnaha waxaa lagu leeyahay wax kasta oo mustaxiil ah ayuu u sameynaya siduu u aadi lahaa safkaas. Macnaha wax kasta waxaa laga hadlaya, wax yar maaha. Waxaa lagu leeyahay wax kasta oo mustaxiila ayuu u sameynaya Lukaku siduu ugu noqon lahaa, sababtoo ah heybadiisii iyo weliba markaasi shumiciisii u shidnaabaa damay. Ninkan weynidii uu ku lahaa horyaalka Talyaaniga gebi ahaanba way luntay. Uu kusoo laabtay, wuxuu iska noqday keliya laacib kursiga keydka iska fadhiya. Imaa halkaa markii uu joogo wuxuu ahaa superstar marka la eego. Maanta waxba ka mudan marka la eego Lautaro Martinez ka sumcad ahaan, weli qiimihiisa xitaa kulamo badan haddii uu isagu gool uusan dhalin ma gafin ama ma weynin, dee sumcad heybadii uu ku lahaa kooxda weli halkiisii buu taagan yahay. Marka waxaa leeyahay juhdi adag buu ku bixinaya, weliba xitaa wuxuu ogol yahay mushaaraadkiisa inuu dhimo 5 milyan ilaa 7 milyan ayaa la tilmaamaya. Ugu yaraan 7 milyan buu qaadan doonaa, halkii bedelkeeda 12 milyan ka badan uu qaadan lahaa Chelsea ka qaadanayay. Dabcan suurtagal ma tahay marka in wakti kale la siiyo? Horta heshiiska marka la fiiriyo waa 115 milyan, yani 97 milyan geniga sterling baan ka hadlaynaa. Haddii wiilkan la eegayo qiimihiisa, wuu mudan yahay chance, laakiin chanceka ayaa ku damaanad qaadaya adigoo lineup inaad ciyaaraysid, sababtoo Chelsea waxay u tartamaysaa koobab. Saxiix laba saxiix haddii loo keeno, iyadoo kacdoon bayba sameynaysaa, xidigo kala duwan bay diraysaa. Kooxdu waxay u baahan tahay koob inay ku guuleysato, inay u tartanto abaalmarino. Si loogu tartamo abaalmarino marka waa inaad soo xulataa xidigaaga ugu fiican iyo shaxdaada ugu fiican. Marka chance weyn bay markaasi u haysataa marka la eego Inter Milan wiilka inay qaadato. Weliba xitaa heshiisiis dhaafsi baa la tilmaamayay oo Lautaro Martinez wuxuu iman karayaa Chelsea. Haddii uu yimaado, chance weyn bay noqonaysaa, inkastoo isagu doonayo inuu sii joogo oo uusan bixin. Sababa ku aada meesha keliya uu doonayo waxay ahayd Barcelona. Barcelona dhaqaale uma hayso, bilaash bay markaasi doonaysaa iyagoo in xidiga ay ku qaataan. Hadda macnaha suuqa kala iibsiga hadda waxaad arki doontaan xidig kasta bilaash baa lagu qaadanaya. Waa iska soo dhamaatay sheekadii ahayd xidigaa baa markaa ku bixinayna intaa, xidigaa kaabay noqonaysaa, xidiga waa laga yeelaya. Waxaasoo dhan almost waxay iska soo noqdeen wax ahaa maadi iyo wax hore oo markaa iska tegayo, hadda aan la dhihi karin way imanayaan. Marka naadigan sheekadeedu ma sahlana. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in xaalku marna uusan sahlanayn, weliba uu fududaan doonin. Dabcan waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu leeyihiin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea markaan ka gudubno, waxaan aadi doonaa sheeko cajiib ah, sheeko noocma adigaba kaa yaabin doonta.
Moxamed Salaax maamulku way ku kacsan yihiin Liverpool. Maalin walba waxaad maqashaa isagu waa baxaya, inkastoo sida Sadio Mane isku midaamiye uusan isku midaamin, haddana horeba u hadlay. Wuxuu yidhi: "Naadiga iyaday jirtaa, hadday bixinayso lacagta aniga aan doonayo waa sii joogayaa. Go-aanka anaga, go-aanka markaasi gacanteena maaha." Laakiin gacantiisa waxaa ku jirta isaga inuu yidhaahdo: "Meeqaad bixinaysaa? 1 milyan, halka milyan markaas waa idinkugu ciyaaraya." Ha, laakiin de adduunyadu waa ganacsi. Muxuu sidaas isaga u sameynaya? Iyadoo lafsadeeda malaayiin bay kulan ka qaadanaysaa. Lacagaha uu dalbanayo waa lacaga culus oo naadiga ay bixin karayso. Toddobaadkii 400,000 oo ganiga sterlinka waa dhowr milyan marka lago, ma sahlana. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool haddii uu ka tago, kooxdee buu ku biirayaa? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Okay, xitaa haddii uu ka tagayo horyaalka Ingiriiska, miyuu sii joogayaa mise Spain buu aadayaa? Haddii Ingiriiska sii joogase, yuu ku biiri karayaa marka lago? Dabcan warbaahinta dalkan waxay tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey sheegayeen ninkan uu ku dhow yahay naadiga kubadda cagta ee markaasi City, ama xitaa uu ku dhawaanaya. Asbaabo dhowra waa lasoo bandhigay. Asbaabtii ugu weyneed ee lasoo bandhigay waxay ahayd lacagaha naadigan, macnaha lacag fiican bay bixinaysaa marka laego, laakiin hal mid bay luminaysaa oo waxaa lumaysa sumcaddii iyo weliba taageeradii uu ku lahaa kooxda kubadda cagta Liverpool, gaar ahaan taageerayaasha oo gebi ahaanba wixii isagu uu soo shaqeeyey oo ku markaasi gebi ahaanba uu burburinayo. Waxaad arki doontaa marka Figo labaad inaad aragtid marka kursiga marka uu isagu soo galo ciyaarta, isla markaana City Liverpool ay ciyaarayaan kulan xiisihiisa gaarka wataa oo la weerarayo. War Figo ma Barcelona maanta ilaa hadda maanta ayaa la weeraraya. Liverpool magaalada Manchester waxay ka necban tahay malaha, waa sax in ka badan Man United sababo ku aadan cadaawadii taariikhiga, lakiin hadda marka la eego si u tartamayso nadiga kubadda cagta City, Liverpool taageerayaashoodu waxay u necban yihiin. Aniga hadda haddaan dad weydiiso ama adan ku weydiiyo, waad ogtahay qalbiga laga yaaba inaadan sheegin, laakiin Liverpool kooxday ugu necban tahay haddaad tirahdid, City bay kuleeyihin, sababtoo aad 100 dhibic bay keenayaan, 102 dhibic baa la keenaya, wax walbay sameynaya wax ka sarreeya la keenaya. Marka waa aad bay marka u dhibsanaya marka la eego. Marka Salaax halista buu ku jiraa. Markaasi waxaa u roon Spain inuu doorto. Nadiga kubadda cagta iyadu Chelsea ugu dambeyn waxay ogolaanaysaa Cesar Azpilicueta iyo weliba xidiga kale ee Marco Alonso labaduba inay ku biiraan kooxda kubadda cagta Barcelona. Wariyaha caanka ee Santi Oval waxa uu leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea waxay heli doontaa qiimo dhan 5 milyan oo euro. Sababtoodna waxay tahay nadiga kubadda cagta Barcelona oo markaas soo qaadan doonta labada xidig, 5 milyan bayna ku bixin doontaa. Azpilicueta heshiiskiisa almost waa dhacay, laakiin mushkilad baa jirta. Mushkiladda jirta waxay tahay laacibkan heshiiskiisa isagu wuxuu ahaa mid ku ekaa markaasi xiliyaareedkan, laakiin qodob baa hirgelinaya automatically, si automatic ah ayuu markaas isagu u noqon lahaa qodob. Qodobka see u noqon lahaa? Qodobka wuxuu ugu noqon lahaa waxaa la yidhaha haddii aad ciyaartid 30 kulan oo kamid a kulamada naadiga kubadda cagta ee Blue Chelsea ciyaareyso, waxaad ku qasban tahay inaad kooxda sii joogtid. Waa waxa keenay markaas in la yidhaahdo naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea automatic ayuu heshiiska ugu cusboonaysiiyey. Marka hadda wuxuu ku qasban yahay haddii uu baxayo dib in loo kansalay heshiiska, laakiin laga fariisto, la wada hadlo. Maalmihii ugu dambeey hadal baa soconayay, almost hadda wax waa iska gabagabo. Barcelona bay u ogolaanayaan, 5 milyan baana la siin doonaa labada xidig marka laego, maxaa yeelay ninkaa isagu waad ogtihiin hadday ugu badata lacag badan markaasi ma goynayo, laakiin sanad baa heshiiskiisa markaa ka dhiman. Nadiga Chelsea waa cilaaqad fiican baa kala dhexaysa Barcelona marka laego. Waxay isku dayi doonaan, Fabregas baa lasoo siiyey, xidiga badan baa lasoo siiyo markaasi min Deco baan filaya iyo rag kale oo labada kooxood bay soo maray baa jiray. Marka geesta kale Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa heshiiska Di Maria nadiga kubadda cagta ee Barcelona in safkeeda la keenayo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Di Maria miyuu buuxin doonaa booskii xidiga Cuthmaan Dembele? Su-aal baa la iska weydiinaya. Horta ma suuqa mise nadiga kubadda cagta Barcelona hadday tiraahdo Dembele booskiis waxay buuxinaya Di Maria, dhibaato bay noqonaysaa. Laakiin dhinaca kale iijaabi baa jiro wanaagsan. Midka koowaad, laacibka mushaar badan ma dalbanayo, ma ku dhibaatoon doono kooxda inuu keeno. Isaga lafsadiisa wuxuu aadi doonaa kooxo markaa kooxda kubadda cagta Barcelona, koox weyn oo taariikh leh oo sumcad leh oo markaas iyadoo aan sahlnayn. Sidoo kale waxaa chance u tahay inuu ciyaaro kulamada waaweyn. Sidoo kale isagu wuxuu ciyaari doonaa kulanka Clasico. Sidoo kale laacib Madrid iyo weliba markaasi Barcelona usoo ciyaaray, labaduba dhadhanka reer Madrid ay dareemi doonaan. Sidee bay noqon doontaa? Iyaduna cajiib bay noqon doontaayo. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona iyo sheekadeeda. Xaalku horto ma sahlan, laakiin Di Maria Haddii la keenayo, waxay u baahan tahay Barcelona Raphinha inaan laga reebin labada xidigba ugu yaraan si ay isugu bedelatid. Ha waayo Adama Traore sida muuqata waa la diri doonaa maalmaha soo aadan, kooxdu waa ka tegaya. Barcelona shalaytan waxay shaacisay 4ta bisha July in la iman doono, isla markaana ay noqon doonto maalinta PCR t weliba xitaa caafimaadka kale tijaabadiisa la marayo, kadibna markaa xidiguhu ay iman doonaan. Aad baad umahadsantihiin, sii sheergareeya xubintan. Intaan ku kulmi doono xubintan lamid ah, salaam.